Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in khasaare badan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab dagaal maantii lagala wareegay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan.
Waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah.
Waa Somaliland oo colaad hurin ku tilmaantay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laasacaanood. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom oo ku andacooday in ISIS ay u guurtay Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxau ku dhawaaqay qorshe lagu bilaabayo diiwaangelinta dadweynaha ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal wararkan caawa ee Soomaalida. Waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in khasaare badan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab dagaal maantii loogala wareegay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo la sheegay in kooxda Al-Shabaab ee gaadiid ay lahaayeen lagu gubay, xubno badana lagu dilay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo saakay aroornimadii hore ay ku qaadeen weerar lagu tilmaamay mid saf ballaaran ah oo sababay khasaare soo gaaray kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in meydad tirabeel ah ay daadsan yihiin gudaha deegaanka Aboorey, kadib markii ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay u daateen godad ay Al-Shabaab ka samaysteen gudaha magaalada ee Aboorey, gaar ahaan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya afhayeenkeeda ee Abuukar Maxamed oo warbaahinta gelinkii dambe ee maanta Muqdisho kula hadlay ayaa la wadaagay xogtii ugu dambeysay ee dagaalada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay in kooxda Al-Shabaab 20 xubnood looga dilay ee howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay ee deegaanada Hirshabeelle.
In saddex gaari oo ku jiro gaari Cabdibilo ah oo dhashiika ku xiran yahay in lagu duqeeyey degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna looga dilay dhagarqabayaal aad u tiro badan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qaranka qaybooda kala duwanna iyo kuwa deegaankana inay magaaladii sifeen ay ka wadaan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaarayno in degmadii Ruunurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah degmada ugu dambeysa gobolka Shabeellada Dhexe, inay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay gacanta ay ku hayaan. Shacabka ku nool degmada Ruunurgoodna ay dareemoyaan neecaawda dowladnimada iyo nabadda. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaarayno in cadowga khawaariijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey deegaano kala duwan, sida deegaanka lagu magacaabo Guulane ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa khawaariijta Al-Shabaab waxaa ku weeraray ciidamada deegaanka. Waxay uga dileen halkaas dhagarqabayaal kor u dhaafay dhowr iyo toban dhagarqabe, halkaasna waxay uga soo furteen qoryihii ay ku hubaysnaayeen cadowga khawaarijta.
La wareegista maantay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ay la wareegeen deegaanka Aboorey iyo deegaano kale oo lagu duqay kooxda Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya kadib markii deegaanka Aboorey aan ku hormarinaya, kadib markii gelinkii dambe ee shalay ay soo baxeen warar sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigtay deegaanka Aboorey oo hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, duqeymahan iyo howlgalladii ugu dambeeyey ayaa iyaguna kusoo aadaya xilli dhaqdhaqaaq kala duwan uu ka socdo ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sidoo kale shalay ay la wareegeen deegaanka Runirgood oo halkaasi ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib markii weerar saf ballaaran ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Somaliland waxa ahay colad hurin ay ku tilmaantay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa ka digtay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegay in magaaladaasi, waa sida hadalka ay u dhigeen, ay ka mid tahay dhulkeeda, islamarkaasina aanay u ogolaan doonin in Xamse Cabdi Barre uu yimaado, inkasta oo la ogsoon yahay in magaalada Laascaanood ay gacanta ku hayo ee maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo la hadlay warbaahinta ayaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku micneeyey mid colaad hurina, islamarkaasina uu doonayo in uu xasaradaha ka jira Soomaaliya usoo raro, sidoo hadalka u dhigay Somaliland. Waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inaanu tegi karinin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu si gaara u matalo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiyo ah. Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay ay u aragto arrintaasi waa kaa. Xasan iyo Xamse waa labadii un, labadii idin qaabilay wax laogyahay idinku sameeyen weeye, labadii maalintii aad baahida ugu badnayn u qabteen wax laogyahay idinkula hadlay weeye. Maanta maydaan wada dhalanoo walaal cusub maaha. Wax uu dan idiin wadaana ma jirta, waa xasarad iyo inuu xaaba idinka dhigo halkaa maanta colaad dadkaa walaalihii inaad la dhalateen, inaad la dhiigtiin, inaad la dhaqashatiin idiin geliyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa ku dhawaaqay dhowaan in uu safri doono magaalada Laascaanood, isaga oo safarkiisaasi uu ku tilmaamay mid xoojinaya midnimada Soomaaliya. Haatan ee Africom, taliska ciidamada Africom ayaa ku andacooday in ISIS ay u soo guurtay Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, Africom, General Michael Langley ayaa shaaciyey in kooxda ISIS ay xaruntii ugu weyneed ee howlgalladooda caalamiga ah u wareejiyeen gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo uusan soo bandhiginin caddaymaha uu ku xoojinayo sheegashadiisaasi. General Langley ayaa warbixintan ka hor jeediyey guddiga adeega ciidanka ee golaha Senadka ee Maraykanka, isaga oo usoo bandhigay warbixinta Africom ee sanadka 2025 iyo muhiimadda istiraatiijiga ah ee qaaradda Africa ay u leedahay dowladda Maraykanka, gaar ahaana dhanka amniga iyo siyaasadaha caalamiga ah. Ee xubnaha guddiga Senadka ayuu waxa uu sheegay in khatar kooxda ISIS ee Africa ay tahay mid sii kordhaysa, islamarkaasina waxyeelo weyn ay ku keeni karta, siduu hadalka u dhigay, amniga gobolka iyo midka caalamka. Waxa uu si gaar ah uu xusay in ISIS ay hadda ay ka maamulaan howlahooda caalamiga gudaha Soomaaliya. Africa waxa ay weli ay tahay saaxiib istiraatiiji ah oo dhanka difaaca ah, balse sidoo kale waxa ay noqotay hooy ay argagixisadu ay ka faa'iidaystaan duruufaha ka jira qaaradda si ay u kordhiyaan uguna dhoofiyaan fikirkooda xagjirka ah, ayaa uu u sheegay Langley. Taliyaha ayaa intaasi ku daray, kooxda ISIS waxa ay ka maamushaa shabakadooda caalamiga ah gudaha Soomaaliya, waxaana ay haddii aan la xakamaynin ay si toosa u saameyn ugu yeelan doonaan ee gudaha Maraykanka, ayuu hadalkiisa kusii daray. Langley waxa uu sheegay in Africom ay sii wadi doonto dadaalada istiraatiijiga ah dhanka amniga si ay kor ay ugu qaado awoodda madax bannaanida howlgallada dalalka Africa ay ka wado. Waxa uu xusay in tababaro military ee sida Flington, African Lion iyo Open Game Express ay sare ay u qaadeen diyaargarowga ciidanka, isfahamka wada shaqaynta iyo xiriirka xooggan ee dhowr geesoodka ee u dhexeeya Maraykanka iyo wadamada Africa. Sidoo kale warbixinta ayaa waxay tilmaantay in kooxda ISIS ay caan ay ka noqotay caalamka sanadka 2014-kii, kadib markii ee dagaalyahanadooda ay qabsadeen dhul ballaaran oo ay ka mid ah waqooyiga galbeed ee Ciraaq iyo bariga Syria, halka ay hal sano kadibna kooxdaasi ay lumisay dhammaan dhulkii ay haysteen ee bariga Aasiya, taasi oo ku qasabtay in ay u wareegaan dhulal fogfog oo ay ka mid tahay qaaradda Africa. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii Luuliya sanadkii 2024-kii oona kasoo gudubnay, waxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda ISIS, kuwaasi oo ku kala sugnaa ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo Mozambique. Saddexda qof ee la cunaqabateeyey ayaa waxaa ka mid ah Hamida Nabagala oo u dhashay dalka Uganda balse ku sugan DRC ee Congo, iyo laba muwaadin oo u dhashay dalka Koonfur Afrika oo kala ah Abubakar Sawalah iyo Sayid Gangat. Saddexdan qof ayaa waxaa lagu eedeeyey inay fududeeyeen dhaqaalaha iyo maalgelinta ee howlaha kooxda ISIS ee ka socda qaaradda Africa ee ka hooseeya ee saxaraha dalalkaasi. Warbixinta ayaa waxa ay si wada jir ah ay u soo saareen hay-adaha amniga ee Uganda iyo Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Hamida Nabagala oo u dhashay dalka Uganda uu fududeeyey ama wax ka fududeeyey weerarkii qaraxyada ahaa ee ka dhacay magaalada Kampala bishii Oktoobar sanadkii 2021-kii, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday baarlamaanka Uganda iyo sidoo kale saldhigga dhexe Booliiska magaalada Kampala. Taniyo bishii Febraayo ee sanadkan, Maraykanka ayaa xoojiyey weerarada ka dhanka kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Soomaaliya, isaga oo dhowr jeer sheegay in howlgalladiisa cirka ah lagu dilay xubno badan oo ajaanib ahaa oo ISIS ka tirsan. Haatanna guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in qorshe uu socdo ee lagu bilaabayo diiwaangelinta dadweynaha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Cabdikariin Axmed Xasan, oo maantay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ku dhawaaqay in toddobaadka soo socda la bilaabi doono diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in hadda ay guddiga gacanta ay ku hayaan shan urur oo diyaar u ah doorashada golaha deegaanka ee lixda waa bisha lixaad ee sanadkan 2025, kuwaasi uu ku sifeeyey inay yihiin saamileyda siyaasadda. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyuhu in doorashadu ay dhici doonto amaba golaha deegaanka doorashadoodu ay dhici doonto 15-ka bisha Abriil oo bishaan ku guda jirno in ay bilaaban doonto, isaga oo sidoo kalena sheegay in ururadu hadda fasax u yihiin in ololahooda doorasho ay bilaabi karaan.
Waxaan rabnaa annagu inaanu Soomaali meel walbay joogaan inaanu jaanis u siino inay ka qayb qaataan, inay doortaan dadka madaxdooda ah. Waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka wiigga soo socda. Waxaan bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, diiwaangelinta dadweynaha. Dadkaasu waxa ay fursad u heli doonaan inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bisha lixaad. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada ina gaarsiiyo, ururaduna maanta ay bilaabi karaan inay kaamboonkooda sameeyaan, inay bilaabaan in waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir. Scheduleka isaga ahi oo faahfaahsan waa gudbin doonaa, waana heli doontaan, waxaana ka helaysaan diiwaan hayaha.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo dhisan muddo 4 bil ah ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan in la qabto doorasho qof iyo cod ah, walow ee xubnaha mucaaradka ah ay diidmo qayaxan ay kala hor yimaadeen guddigan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida ee caawo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Waxa inaga xasuusinaya inaad mar walba wararkeena kala socon kartid boggeena kala duwan ee baraha bulshada: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok ayaad mar kasta kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee HBN Online TV. Sidoo kale boggeena internetka ee hbnonlinetv.com ayaad mar kasta wararka iyaga oo qoraal iyo sawirro wataba halkaasi kala socon kartaa. Nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.